Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, barobalaanka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Inaa ogaatid waayo taas, inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan.
Waa xildhibaanad qaran kana tirsan Golaha Shacabka. Magaceedana waxaa lagu magacaabaa Faa'ise Jayte. Waxay leedahay Shabaab ka qaada Galhareeri canshuurta iyo maamulka ka qaada gobolka Banaadir canshuurta waa isla mid. Kuwaasna waa Shabaab ay leedahay, kuwa Xamar joogana waa magafayaal ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Goormay canshuurta in la qaado ay dhibaato noqotay? Ayadase ma oga miyaa mushaarka ay qaadato in canshuurta hooyada gado yaanyada iyo tan gada qudaarta, tan gada hilibka laga soo qaado, lacagta laga soo aruurshay ay ku qaadato 5,000 oo doolar ay qaadato, inay canshuurtaas ay tahay ma oga miyaa xildhibaanadan leeyahay Faa'ise Jayte? Sidoo kale waxaa hadalladeeda ku jiro dowladdii dhammeeday waxay ku tilmaantay inay yihiin magafayaal dadka dhaca, dhibaateeya. Hadda haddii la qaado canshuurta magefe miyaa la noqonayaa? Balse ayadan golaha shacabka dhex fadhido xaggee mushaar ka qaadataa? Waxa laga qaaday hooyada caanaha gadda iyo tan qudaarta gadda ma waysan ahayn in lacagteeda ay qaadato 5,000 ay mushaar ku qaadato? Waxaa laga qaaday hooyo masaakiina oo shaahleya, kadibna inay ku jees-jeestay tiraahdo waxa la qaado magefayaala lacagta qaatay, xisaab aan halkaas jirnay ay soo dhigato. Arrinkaasu xildhibaanada Soomaaliyeed maxay la tahay? Maxaase aragtidooda? Bal adigaan i daawanayo qaybta hoose ugula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, hadalladeedii oo dhammaystirna ayaan kuu sii daynayaa mar labaad. Daawasho wacan.
Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, barobalaanka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Inaa ogaatid waayo taas, inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan.
Dadka baa maalin walba been loo sheegaa, la dhahaa annaga xildhibaanaa nahay. Xildhibaan saan maahan. Xildhibaannimadu waxaa laga rabaa, fiiri, hadda xildhibaanaa hadlaayo wuxuu dhahay macnaa ii sheegay meel Shabaab ay haysato iyo dowlad.
Xildhibaanadan waxay ka tirsan tahay Golaha Shacabka, waxaa lagu magacaabaa Faa'ise Jayte. Kulleytaba aragtidaadana waa ii muhiim, laakiin aniga aragtidayda waxaan u arkaa in xildhibaanada qayba ka mid ah ay laba kaara yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.